Soomaaliya oo uu ku furnaa dagaal argagixiso 15kii sane lasoo dhaafay ayaa hadda waxaa ugu darsoomay duulaanka Itoobiya ku soo qaaday biyaheeda. Dalkan ay dowladnimadiisa ilaaliyaan ciidanka ka socda Midowga Afrika ayaa si uu labadaasi imtixaan ugu baaso wuxuu u baahan yahay inay dadkiisu midoobaan. Si dadku u midoobaan waa inuu jiraa hogaamiye nadiif ah oo hadalladiisa iyo ficiladiisa la isku raacsan yahay inay run yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan weli helin aqbalaad shacab, xilli uu marar badan ka hadlay qadiyadaha waaweyn ee horyaalla dalka, fariimihiisuna wax kicin bulsho ah ma dhalin. Sababaha Xasan Sheekh warkiisa loo qaadan la'yahay waa kuwo uu madaxweynuhu wax ka qaban karo, waxaana ka mid ah: 1, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inuu nidaamkiisa musuq hareeyey. Hogaamiye uu nidaamkiisa musuq naafeeyey dadkiisa ma kasban karo. Xasan Sheekh waa inuu musuqa si dhaba wax uga qabtaa si uu dadweynaha u helo, gaar ahaan waa in la joojiyaa boobka dhulalka danta guud. 2, qaranka iyo qoyska. Xasan Sheekh mid ka mid a waxyaabaha sida weyn loogu haysto waa inuu qarankii qoys u beddelay oo ay dowladda reerkiisu awood badan ku dhex yeesheen. Inkasta uu kal hore meel fagaaraha ka difaacay inay carruurtiisu xaq u leeyihiin fursadaha dowladda, haddana ma jiro hogaamiye adduunka jooga ama soo maray oo ay shacabkiisu jeclaadeen iyagoo arkaya inuu hogaamiyahaasi awood sharci darra ah siiyo qoyskiisa. 3, dastuurka. Waxyaabaha keenay inay ummaddu isku aragti ka noqon weyso waxyaabaha socda waa inuu Xasan Sheekh si bareera uga leexday dastuurkii ay ku wada joogtay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa inuu doodda dastuurka dhexda soo dhigaa oo uu dadka saamilayda ah aragti ka siiyaa. Tusaale, Puntland ayaa u maqan doodda dastuurka darteed, taasina waa caddaynta inay midnimadu dhantaalan tahay. Si loo hela Puntland iyo dhinacyada kale ee dastuurka ka gadoodsan, Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu dib uga fiirsadaa dastuurka uu ku dhisaayo danaha gaarka ah. 4, doorashada maamulada. Dhammaan dadka ka soo jeeda Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle waxa uu madaxweynuhu ka qaaday xaqoodii dastuuriga ahaa oo ahaa inay wax doortaan lana doorto. Hogaamiye kuu diiday xaqaagii dastuurku ku siiyey macno kuma samaynayaan fariimihiisu. Xasan Sheekh waa inuu fasaxaa doorashooyinka maamulada si uu u helo niyad wanaagga shacabka iyo siyaasiyiinta afartaasi maamul. 5, xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ma haysto xukuumad tayo leh oo dalka midayn karta, dadkana jihayn karta. Shacabka Soomaaliyeed si weyn ayay uga niyadjabsan yihiin xukuumadda, waana adag tahay inay fariimaheeda dhab u arkaan. Xasan Sheekh waa inuu dib u eegaa xukuumaddiisa oo uu markii hore ku dhisay yaa saaxiib ila ah ama cod siiyey. Hadda waa inuu xukuumadda ku keenaa yaa dalka difaaciisa wax ka tari kara oo ay shacabkuna aqbali karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh inta nidaamkiisu dhex jiifa musuqa, dhulkii danta guud la boobaayo, khilaafka dastuurku taagan yahay, doorashadii maamulada uu diidan yahay, xukuumaddiisuna ay sidaan tacbaan u tahay, kuma guulaysan karo inuu ummadda mideeyo ama ay dadku hadalkiisa dareensiiyaan. Maxay kula tahay adiga?